Hooyadiina daysay goormaan lulanay, goormaan libanay.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale. Waxaan u mahad celinayaa madaxda iyo maamulka, shaqaalaha, wariyaasha Risaala oo igu martiqaaday maanta oo ah maalin farxad weyn u ah ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, oo caawa ay ku beegan tahay 1da Luulyo. Haddaan dib u noqdo, 26kii Juun aan kasoo bilaabayna 1960kii, waxay Soomaalida waa markii ugu horeysay calan Soomaaliyeed laga taago geyiga Soomaaliya, waxaana ugu horeeyey magaalada Hargeysa, oo ahayd habeen farxad weyn u ah ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Gumeystaha Soomaaliyana wuxuu u qeybsay shan qaybood: Jabuuti, Koonfur, Waqooyi, NFD iyo Soomaali Galbeed, taas oo gumeystaha uu ka lahaa midnimada Soomaaliya inaysan marnaba isku imaan ama awoodda Soomaaliya aan la muujin, maadaama ay degan tahay dalka Soomaaliya, ay tahay dal ku nool geeska Afrika, dad ku nool geeska Afrika, dad diinta Islaamka aada iyo aada 100% muslin ah, dad khayraad fara badan Ilaahay ku manaystay oo ay kamid yihiin macaadiin, dahab, shidaal iyo bad baaxad weyn oo ah badda labaad ee ugu weyn Africa, iyo xoolaha. Soomaaliya wadanka labaad ama saddexaad Africa ka ah xoola dhaqashada iyo beeraha. Sidaa darteed ayaa Soomaaliya gumaystay wuxuu u qeybiyey shan. Marka qeyb ka mid ah waqooyiga Soomaaliya ayaa 26kii heshay. Caawo kaletana waxay la madowday koonfurta Soomaaliya 1dii Luulyo oo caawa ku beegan. Dhibaatooyin fara badan ayaa xoriyadaas loo soo maray. Walaalaha waqooyina waxay rabeen midnimo Soomaaliyeed, maadaama Talyaaniga iyo Ingiriiskaba ay diidanayeen. Habeenkii 28kii Juun waxa ay kusoo hoydeen magaalada Jowhar. Waxaa hogaaminaya Maxamed Ibraahim Cigaal wafdigaas oo ka yimid waqooyi, ayagoo doonaya inay isku darsadaan si loo helo shanta Soomaaliya, labadan markii la mideeyana saddexda kale la raadiyo. Waxaa dhacday go-yaal cadcaday soo qaateen, nabadoonay ahaayeen, waxay u yimaadeen walaalahood Muqdisho. Runtii dadka Muqdisho arrintaas sooma dhoweyn, maadaama ay si hoose ay wax ugu sheegeen dowladdii Talyaaniga oo markaas ayaga wax la dhiilgareynayay, xorriyaddana la waday ama la diyaarinaya barnaamijka xorriyadda. Sidaa darteed waxaa markii dambe ogolaaday wasiirkii arrimaha gudaha Maxamed Abshir Haabaan ayaa ka ogolaaday in nimanka iyo isku darsiga iyo arrimaha la ogolaado. Waxaa dhacday marka habeenkaas habeen farxad weyn ay ahayd Soomaaliya oo dhan ay u ahayd meel walba ay joogto. Runtii labadii gobol waa isku darsadeen, dowladda ayaa la dhisay. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan ayaa madaxweyne ka ahaa. Muddo kadib dowladdii waxa ay soo martay doorashaa la galay. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee si dimuqraadiya u wareejiyay xilka madaxtinimada Africa, taasoo Soomaaliya lagu xasuusto. Aadan Cabdulle Cismaan waxaa bedelay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay. Kadib waxaa la galay dowladdii kacaanka, Maxamed Siyaad Barre iyo rajiimkii ama kacaankii aan dhahno, taasoo aniga aan ku hana qaaday. Markii ugu horreysay 1da Luuli la xusayay waxay 1975tii igu horreysay aniga dugsiga hoose dhexe degmada Wanlaweyn 21ka November la geeyey. Xuskaas aan ka qayb galay, maharajaan aan sameynay, nala tababaray. Runtii wadaniyad aada u weyn ayay igu beertay iyo farxad iyo inaan ahay muwaadin Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed inaan aniga wax u baranayo, taasna maanta ay khiiradeeda ugu jirto. Wixii ka dambeeyey haddee waa anoo nin weyn oo mas-uula kasoo qayb qaatay. Marka waa maalin aada u farxad weyn, ummadda Soomaaliyeedna magac iyo misil ugu jirto, adduunka iyo taariikhdana aan uga qayb galnay. Waxaa kaloo xasuustaa Maxamed Abshir Haabaan ayaan dhihina, Allah uu naxariistay, ninka la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo dowladdii markii laysku darsaday labada gobol, ninkii ugu horreeyey ee UN-ka loo magacaabuu ahaa. Nin aada u caqli badan buu ahaa, nin Soomaali inay midowdo oo dana dheer ama Africa xataa inuu mideeye rabay ayuu ahaa. Markii uu tegey dal cusub iyo jawi cusub iyo dowladihii caalamka oo caalamkii ugu weynaa markii uu hortegay, khudbadiisii ugu horreeyey wuxuu ku soo qaatay, wuxuu yidhi: "Dalka ugu weyn adduunka oo ah dalka Jaynaha waa in lagu hadlaa luqadooda." Sidaasna waxaa lagu diiwaan lagu hirgeliyey in luqadda Chineeska ay ka mid noqoto luqadaha UN-ka looga hadlo. Kadibna Chineeska Soomaaliya waa aragteen warshadii sibirka Berbera, wadooyinka waqooyi ilaa waqooyiga ilaa Gaalkacyo, Baydhabo ilaa Muqdisho, wadooyin badan uu dhisay, cisbitaalka weyn Banaadir ee hooyadii dhallaanka maanta Shiinaha dhisay. Marka waxyaalaha aniga aada ii jeedaan, xataa waxaan u shaqeynaya shirkadii dhismaha seedka wadooyinka dhisaysay, maadaama uu ninkaasi waxyaalo badan aysan ogeyn adduunkii uu baray wadan weyn, wadanka ugu weyn adduunka inay yihiin Shiinaha, luqadoodana looga hadlayo UN-ka. Marka waa maalin aada iyo aada u wanaagsan, ummadda Soomaaliyeedna macno weyn u leh, lana rabo in si weyn loo weyneeyo, lana baro jiilka yar ee maanta 20 jirka ka yar wadaniyadda iyo waxay tahay iyo wadankan waxaa loo soo maray, si ay berito ayagana uga qayb qaataan mas-uuliyadda iyo waxyaalaha ka saaran dalka ama diinta ama maaragtay dadkii xorriyadda usoo halgamay. Taasna waxa waaye waa arrin muhiima oo looga baahan yahay dadka maanta mas-uuliyadda haya in arrintaas la weyneeyo oo la sharfo oo la karaameeyo, oo dadkii arrintaasi Soomaali inay midowdo oo labadaas gobol isku tegay dadkii ka shaqeeyana waa in lagu xusaa. Marka ama Puntland ha joogo ama Hargeysa ha joogo ama Xamar ha joogo, ummadda Soomaaliya meel walba joogo, waxaan u sheegayaa midnimada iyo wada noolaashaha iyo soomaalinimada in la ilaaliyo. Waxaa kaloo farayaa ku dhaqanka shareecada Islaamka waa muhim, maadaama aan nahay dad muslina ee nin walba oo mas-uula, ama madaxweyne ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama suldaan ha noqdo ama ugaas ha noqdo, waxa uu rabo uu ku gaari karaa oo maanta misal iyo magac uu ku yeelan karaa waa inuu shareecada Islaamka ku dhaqmaa, Ilaahayna uu raaligeliyaa meel walba uu joogo. Caalamkuna annaga wada dhaqan iyo wada darisnimo iyo wax isdhaafsi ayaa naga dhexeeya. Diinteenaan leenahay, ayagana diintooday leeyihiin. Marka nebi ka dambeeya Nebi Maxamedna ma jiro, diin ka dambeysa Nebi Maxamed oo lasoo saaraya male. Marka diinteennana inaan ku fara adeegno ummadda Soomaaliya waa farayaa. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa insha Allahu tacaala. Waxaana Ilaahay ka rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed midnimo, sinaan, cadaalad inuu Ilaahay siiyo. Waxayna ku jirtaa kitaabkaas Ilaahay. Anigana suldaanka Soomaaliyeed aan ahay, waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inay garab igu siiso sidaan shanta Soomaaliyeed iskugu keeni lahay. Hadda maanta waxaan soo dhisay Hobyo, waxaan u socdaa Jubbaland oo maanta madaxdii iyo dhaqankii iyo siyaasaddii aan dooranay, wixii kalena waan gaari doonaa. Marka waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliya waxa uu qaban karo inuu qabto si la iskugu yimaado meel dhexe. Marka Ilaahayna waxaan ka baryaa towfiiqda inuu na waafajiyo, wixii sharana naga xijaabo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.